Madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa qaaday tallaabooyin ka nixiyey cadowga Somaliland, iyadoo ay magaalada Boorame ka hana qaaday nabadgelyo buuxda, kacdoonkiina ay si rasmiya usoo afjartay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ayay kusoo beegmayaan tallaabooyinka ay qaadeen madaxda dhaqanka oo go'aamo adag ka gaadhay gafafkii ay tirsanayeen iyo gadoodkii shacabka ee galaaftay nafaha badan toddobaadkan aynu ku guda jirno. Haddaba maxay yihiin amarada ay duldhigeen madax dhaqameedka gobolka Awdal shacabka iyo dowladdaba? Sidee ayaase loo soo afjaray kacdoonkii afarta casho ee xidhiidhka ah ka soconayay magaalada Boorame? Gacmihii ku jiray oo u arkayay inay guul ka gaadheen burburka Somaliland se maxay uga dhigan tahay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Warar dhiilale oo ka farxinayay cadowga Somaliland ayaa iska soo daba dhacayay 4 maalmood oo xidhiidha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo si weyn loogu eedeynayay xiisadda tan inay ka dambeeyeen waddamada ay deriska yihiin Somaliland. Waxa ay maalmahaasi sii labanlaabayeen dadaalkooda, waxaana ay u arkayeen howlgalkoodu maadaama oo uu soconayay in ka badan 120 saacadood inuu guulaystay. Maantase wax waliba waa isbedeleen oo rajadoodu waxa ay ku noqotay zero, waxaana ay ku khasban yihiin inay bilaabaan qorshe kale oo siyaasadeed oo ay Somaliland ku soo weerari karaan, iyagoo hal jaanis oo keliya haysta. Madax dhaqameedka gobolka Awdal oo codsaday in faraha looga qaado xaaladda magaalada Boorame ayaa maanta ku dhawaaqay amaamiir, taasi oo ay dadka shacabka ah iyo dowladda Somalilandba u qaybiyeen. Tallaabada ugu weyn ee ay qaadeen madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa ah inay guud ahaanba magaalada Boorame ku wareejiyeen ciidamada booliska nabadgelyadeeda, halkaasi oo ay markii hore codsadeen in gebi ahaanba ciidamada magaalada laga saaro, amarkaasina ay xukuumaddu u hoggaansantay. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay u hoggaansantay in la joojiyo xafladdii xeer ciisaha oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu muddo 24 saacadood gudahooda laba jeer ka hadlay. Tallaabadan ay madax dhaqameedku qaadeen oo ah mid aanay ku farxinin cadowga Somaliland ayaa waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba magaalada Boorame ay si rasmiya haatan gacanta ugu hayaan nabadgelyadeeda ciidamada nabadgelyada ee Somaliland, iyaga oo ay odayaashu ku amreen in ay gacanta ku qabtaan dadka shacabkaana ah. Waxa ay siiyeen amaamiir ay ugaga digayaan ciidanka nabadgelyada ee Somaliland inay kasoo horjeestaan, waxaana ay ku amreen inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada ee Somaliland, iyagoo sheegay in ay u baahan yihiin oo haddii aanay nabad jirinin noloshu aanay sii shaqayn karayn. Sida oo kale jabhadaha ku sugan magaalada koonayaasheeda iyo buuraha ayaa waxa ay madax dhaqameedkani ku amreen inaanay gebi ahaanba magaalada soo gelinin una soo dhowaanin, sida oo kalena halkooda lagu qaramaynayo oo ay iyagu ugu tegi doonaan, iyagoo ugu baaqay inay soo wargeliyaan inta aanay ogeyn goobaha ay ku sugan yihiin. Waa ciidamada jabhadda ah ee is urursaday. Odayada tan samataliska ah ee magaalada Boorame ku sugan ayaa laba arrimoodba waxa ay ku dhaafeen kuwa dhigooda ah ee deegaamada Soomaalida. Xeeldeerayaasha dhaqanka ayaa ku qiimeeyey samataliskii rasmiga ahaa ee la arki jiray iyo kuwo dadkooda u ceelaliya tegay iyaga oo wixii danta ugu jirtay u dooray. Laascaanood ayay sidan oo kale 2023kii isugu yimaadeen madax dhaqameedku, iyaga oo tala tan ka duwan xilligaasi gaadhay, waxaana ay ku dhawaaqeen go'aamo dagaal xilligaasi, iyada oo haatan Laascaanood 100-ka sannadood ee soo socda aan soo gaadhaynin magaalooyinka kale ee Somaliland. Taladaasi 2023kiina waxaa laga dhaxlay dibudhac, burbur iyo haatan inay degmada Laascaanood ee bariga Sool ku jirto go'doon. Samataliska gobolka Awdal ayaase ka duwanaaday, waxaana ay soo saareen go'aankaasi aada uga fog, iyagoo u arkay nabadgelyada, dowladnimada iyo horumarka wax dhaama oo ay dadkooda u dooraan inaynay jirinin. Waxaana ay noqonayaan madax dhaqameed intii ay fadhiisteen taladana faraha looga qaaday soo saaray talooyinkii dadkooda faa'iidada u lahaa. Waxaase aan ku diirsanaynin kuwii doonayay burburka Somaliland go'aamada iyo amaamiirta ay madax dhaqameedkani soo saareen ee gebi ahaanba ugu dhiibeen baraha kaantaroolada iyo magaalada nabadgelyadeeda ciidamada nabadgelyada ee Somaliland, jabhadahana ku amreen in aanay soo gelinin magaalada, maadaama oo isku dhac hubaysani uu ka dhici karo haddii ay ciidamadaasi ismaan dhaafaan. Madax dhaqameedkan ayaa ah kuwo nabadda macaankeeda iyo midhaha ay leedahay garanaya, dibudhaca ay colaadu leedahay iyo go'aamada degdega ah ee la qaato ee caadifada lagu go'aamiyaa midhaha ay leeyihiin kuwo garanaya. Waxaana ay gaadheen go'aamo mooraal jab iyo miyir doorsan ku ridaya.
Kuwii doonayay burburka Somaliland iyo gobolka Awdal inuu gooni isaga taago. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna qaadatay door muhiim ah ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana qodobada sida weyn loogu majeeranayo ka mid ah debicsanaan iyo inay talada dhulka dhigtay oo la qaatay amaradii ay soo saarayeen madax dhaqameedku, kuwaasi oo iyaguna gaadhay markii dambe taladii ugu wanaagsanayd. Waddamadii gacanta kula jiray gobolka Awdal iyo kuwii guuldarrada Somaliland ka shaqaynayeyna waxa ay uga dhigan tahay iyaga inuu qorshahoodii guuldarraystay oo fashil iyo fadeexad weyn ay kala kulmeen faragelintii Somaliland, iyadoo albaabkaasina uu ka xidhmay oo iskuday dambe aanu lahayn, maadaama oo waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii ay noqdeen kuwo samatalis ah oo dadkooda ugu taliyey wixii dantoodu ay ku jirtay.